Halkan degmada Iidaan oo dhacda bariga Mudug. Degmadu waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo ku fiican dhaqashada xoolaha iyo kalluumaysiga. Halkaina waxay u jirtaa qiyaastii ilaa 230 kilomitir. Waa goob hodan ku ah marka loo eego kheyraadka ku jira gunta hoose ee badda iyo kan beriga. Waa meel ku fiican dhaqashada xoolaha oo leh dooxooyin badan. Waa degaan arankii abaarta marna aan laga waayin dooga cagaaran ee biyuhu dhex jibaaxayaan. Waxay horay u ahaan jirtay marse dabiici ah oo laga dhoofiyo argoosatada iyo kalluunka noocyadiisa kala duwan. Waxay lahayd warshado iyo goobo lagu keediyo kheyraadka dihan ee ku jira badda. Laakiin marka hadda aad eegto, waxaa ka muuqda burbur baahsan oo ku yimid adeegyada kala duwan ee dadka deegaanku ay ka heli jireen, sidaa uu inoo sharxayo guddoomiyaha degmada Afbarwaaqo, Cabdulaahi Jaamac Dhoore.
Weye, waa maxjarkii dhammaa oo Iidaan Fishing Company talaagaduhu ay yaaleen, malayga lagu qali jiray. Waa ujeediin, meeshaana malayga lagu qali jiray, malayga iyo wax alaala. Waxay u baahan tahay in la caawiyo oo hawshii sida ahayd dib loogu soo celiyo. Waxaan u baahannaha marka wasaaradda kalluumaysiga Galmudug iyo federaalka iyo hay-adaha caalamiga ahba oo wax kaalmeeya in naloo maalgeliyo meeshaan Iidaan Fishing Company oo dibna kugu soo celiyo, si kalluumaysatada meelay wax ku qaboojiyaan, meelay wax ku qashaan.
Dadka ku dhaqan Iidaan iyo deegaanada ku dhadhow waxay wakhtigan cabsi weyn ka muujinayaan haamo loo malaynayo inay ku jiraan haraadiga sunta warshadaha sameeyo hubka halista ee nukliyeerka. Waa kan guddoomiye Cabdulaahi Jaamac oo mar kale arrinka ka warbixinaya.
Waxaan maanta u nimid inaan dadweynaha, dowladda federaalka, dowladda Galmudug, in allaale inta ka dhacayso inaan tusna haantaan oo ah waxyaabaha haraadiga ah oo badda gunteeda la dhigo, kabacdi markay soo furatay halkaa taalla. Waa ujeeday siday qofka u noqotay oo u baaba'day, waa ujeediin. Waxay u baahan tahay ummadda Ilaahay, ummadda yani adduunka, dowladda kumeelgaarka, dowladda Galmudug, hay-adaha wax gargaara caalamka oo dhan in nala ka soo gaaro, in nala ka soo gaaro haantaan inay dilacday taagan tahay. Wax u dhiman hadda ma jiraan, qolfaheedu saas u fuqeen, dhinac walba waa sidaas weeye. Waxaan codsanaynaa oo ka codsanaysaa aadanaha, dowladaha adduunka, waxaan ka codsanaynaa inay meeshaa yimaadaan. Aniga oo ah guddoomiyaha deegaanka Afbarwaaqo iyo Iidaan iyo wixii la xiriira ayaa waxaan ka codsanaynaa dadweyne adduunka, waxaan ka codsanaynaa haantaan ah haraadiga sunta ah oo adduunka dhan khatar ku ah in deegaankan uu noqon doono deegaan laga barakaco.
Iyadoo qaar ka mida khubarada caafimaadka ay sheegeen haddii ay haantani qarxdo ay saameyn weyn ku yeelan karto ilaa iyo 100 kilomitir oo square ah, taas oo la sheegay inay saameyn weyn ku samayn doonto dadka.
Degmadu waxa ay leedahay goobo ku wanaagsan dalxiiska.
Halkaad arkaysaan ma aha jasiirad ee waa Iidaan, daawadayaal. Islamarkaana ee goobtan waterfallka la yidhaahdo ee biyuhu ee ka soo dhacayaan waxay ku shubayaan badda. Islamarkaana waa goob marka la eego xagga dalxiiska aad ugu qurux badan. Sida uu ii sheegay guddoomiyaha degmada Afbarwaaqo, Cabdullaahi Jaamac Dhoore, goobtan waxay ahaan jirtay goob marka la eego dadka kalluumaysatada iyo dalxiisayaashuba intaba ay u soo dalxiisaan, waana meel markaa bilicda la eegana aad u qurux badan.
Meeshaa waterfallka oo biyaha ay kasoo dhacayaan, biyaha roobabka oo ka da'a meelo fog ka da'a ayaa halkaa ka buuxiya. Markii la rabo waa lagu qubaystaa, markii la rabo waa la cabaa. Waxa weeye saasay u socdaan. Waqtiyada roobka ahayna ay aada u socdaan.
Sidoo kale Iidaan ilaa Hobyo waxaa ku yaala dhowr ceel shidaal oo haddii loo howlgalo wax soo saarkooda ay Soomaali badan tuuri doonaan faqriga.
Dal waliba dadkiisa ayaa dhisa, halka bulshada Soomaaliyeed ay wakhtigan la daala dhacayaan dhibaatooyin badan oo ay ugu weyn tahay shaqo la'aanta.
Xasan Cabdiraxmaan Aadan, telefishinka caalamiga Sahan, Iidaan.